Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya waana salaamay meel kasta adduunka joogtaan. Bashbash iyo barwaaqo aan rajeynaya Soomaali weyn. Share, like-ta, subscribe-ka iloobina. Anay dan ii tahay waa inaan markasta nii sheega, insha Allah. Mana ilo mana maxay ahayd, xumaanan igama ahee. Bahalkan iga dabacay baryaha soo dhacaya, marka aragtid buu soo leecaya. Xumaaniga ma ahee, Soomaali weynay, waa iloobaysaan. Markaan xasuusiyo, share, like-ta, subscribe-ka, like-ta, like-ta, like-ta ii saara, insha Allah. Qaar baan i rajeynayaa. Marka aan isla dhegaysano arrintii Xafsa Queen, Xafsa Queeney gartan yarhalaysane. Ma garatay Soomaaliya? Xafsa Queen markay ka sheekeynayso Faadimo Balbalaarka, qosol igu dila. Faadimo Balbalaarka, Fatuun Xabsa Queeney, markii sheekadeeda hayso, wallaahi billah, hadalkeeda waa funny, waa iska qosol. Fatuun Balbalaarka hadalkeeda qosol iskaas, qosol ahaan iska ah. Naa Fatuun Balbalaarka, waxaan ka hadlaynaa Queen Xafsa. Maxaa ku dhacay? Channelkeedii empty weeye. Waxaa laga sheegaya marunba, marna dadka qaar waxay leeyihin isbitaal bay ku jirtaa, marna waxaa la leeyahay marba maxaa ku dhacay, ninkii naaga kalu wataa. Adi hadal unba saa iska soo daba dhacaya. Soomaaliya warkeedii ma garatay? Hal erey markay noqoto 100 baa loo kala saarayaa. Marka aan isla dhegaysano, waxaa la yiri horta hadal warkii soo yeeroba waxbaa ka jira, warkii soo yeero waxbaa ka jira, wixii soo yeeroba waxbaa ka jira. Bal isla dhegaysano wiilkan ka hadlayo.
Wayna wada joognaa. Xafsa Queen baa igu tiri. Sidoo kale Xafsa Queen waxay ii sheegtay taasoo ah Sadruddin Style oo ah gabar meel la shaahaya lasoo qabtay oo la yiri Xafsa Queen.
Ninkiina waxaa la yiri naagu iska wadwataa, Sardudiin, Sarudiin naagu wadwataa baa la sheegay, marba gabar buu wataa. Marka waxaa waa
Yaro muuqdo, macnaha waa laba qof, walaashiisay noqon kartaa, ehelkiisa ka mid ahaan kartaa, qofku macnaha meel ama meel u raacay bay noqon kartaa. Wax dhibaataa maaragtay anu video hadduu ma arka ama lamaanaha dadka walaalaha iyo dadka asxaabtaana way isxaagareeyaan oo wada ognahay. Taa wax dhibaataa ma keenayso, laakiin dadki baa hadalhayn badan ka dhaliyey, dadkii baa waxa badan ka soo qaatay. Sidoo kale waxaa hadalhayn ka dhaliyey Xafsa Queen oo ka saartay YouTube, macnaha ka saartay TikTok.
Horta shayga uu muhiimka aad dadka uga naxeen waxayaan intii ninkii ay la fadhiday ee ka sheekeynaysay channelkeeda oo dhan way ka bixisay. Marka dadka halkaasa shaki badan kaga dhalay, maxaa ku dhacay, maxaa ku dhacay? Social media haddaa ku jirtid, aa ninkii agoosatayna aa keentay, dee waa lagu dabageli meeshan. Dabagel u diyaar garow, ilaa adaa soo fariistay, ilaa ninkii ku guursada adaa keenay. Haddaa maanta ninka keeni laheen, warba lagaama hayeen, ma garatay? Adaa ninkii keenay.
Private gelisay Xafsa Queen oo dhammaanba TikTokeedii private gelisay. Arrintaas ay arrinta hadalaynta ugu badan dhalisay oo dadku ay aad ku wada yaabaan arrintaas ahayd.
Videogii TikTokii, dhankii TikToka, dhankii YouTube-ka, kulli private ay ka dhigtay. Soomaalina waa ka dhalatay. Ammaan ma ka helaysa? Waa maya.
Video waa video xigaa idin hayaa, bal video ila daawada. Waa video asagoo dhan sukankeena oo ay gabari maaragtay la ka hadlayso, ay leedahay waa lagaa, macnaha Xafsa waa lagaa dulguura ay leedahay weeyaan. Bal video ila daawada.
Qosolkii igu dhagay, igu dhagay, yala igu dhagay, igu dhagay. Qoftan jinigaabta ah, faragaabta ah, maxay ka ogtahay qoordheer sirqayge walaa saartumaa weysay dhinaa soo dhacay, maxaa u saari weysay? Horta nin oo naag ka soo taga hadaa aragtid, jacaylkuuma imaanin.
Sawirkii waxaa la soo saaray Sirdudiino gabar kale inay xabsata in kale maba garanaya, gabar kale ku dhegan. Mid baa codkeedii soo saartay, waxay tiri: "Nayaahe, Qordheer inuu Qordheer qabay ma og tahay?" Yacni tanay u kala tiranaysaa.
Dheer maxaa u saaranaysaa? Sidoo kale nin naa ka soo tegay waxay tiri seeba adigu aan
Nin naa ka soo tagay faa'iidaba male. Naagti Qordheera quruxda badneed buu kasoo tagay, adi halkuu ku geyn? Adi sheeka meesha ka socota.
Uga dhigataa jacayl kuuma qabay tiri. Baa ku socono war adiyaa badanaa.
Cunay eeyihiin Xabsi Quruxa laga soo tagay oo kaa qurux badan oo kaa naxariis badan oo kaa miskiinsan. Markaasaa meelaha waxaa la soo taagay maa baby indhahay badinidaanayahe maa qarsatid walba ewelba kan kufaa-ii soo wada uma ekeenaya.
Gabadhaan codkeeda horta way application bay gelisay, macnaha way qarisay codkeeda, way dhuubtay.
Codkeeda way bedeshay gabadhan, sawirka codka kor saartay way bedeshay si loo fahmo.
Waxay tiri Xabsi Qurux oo kaa qurux badan baa laga soo tagtay. Walaalkaale Xabsi Qurux meel loogu tagay anugu maana arkin. Sidoo kale waxay tiri macnaha ninkaana nin macnaha faa'iide ah keeni doontid maaha. Hoy annagaa balaaya aragna Soomaalida ugu badan haye.
Bal suga, xabsidii kabar doonaynaa, ciwaankeeda galaynaaye.
Xabsi ciwaankeeda baa laga doona wakaas xabsi ciwaankeeda.
Alla barfaynka xitaa madaxa bay ka dhigtay nolosha.
Alwaankii madow alla Soomaaliya, bismillah. Xalwo Xabso key meeshii waxaa ay dhigtay meesha sawirada la saaraya alwaanka YouTube-ka waa black. Markaasay tiri: "Alla, madow bay gelisay, noloshii baa madow ka noqday." Ee waa Soomaali, Allah Ilaahay u gargaar.
Bay noqotay. Ilaahayo nolol madow ana ka siin, astaqfirullah, hal qof walow.
Ilaahu nolol madow waana gelin warta inta aamin baa leenahay. Ilaahu nolol madow waana gelin, laakiin qof walba bareefka gasho TikTokiisa nolol madow maaha, choice asaga kasoo go'ay. Aan ku socon.
Muu ahan wixii dhan wada bareefad. Allooyo, astaqfirullah, astaqfirullah.
Walla reerkan yaab bay leeyihiin. Alla hooyo, istakfirullah lagu daro. Alla hooyo, alla bacay, istakfirullah. Waa funny, so funny. Haye.
Maxaa waay dhibkaan? Maxaa silacaan kuu geey walaasheedii? Horta Soomaali waxay ka deeriyaan waa laga tagaa, soo ma ogid? War dadka dhanaa ku dhahay ninkaa maraayo maad keertid bal.
Xabsa horta inay nolosheedan inay guursato meesha soo dhigto waa qalad. Soomaali maray qofka ku dhegtona way ku dhegay. Xabsa, noloshaada bedel baan ku leeyahay. Nin haddaa guursatay kan ina qabtay in kale maba garanaye. Social media haddaa qabtidna social media keeni. Soomaali meeshay daba dhigato, Ilaahoyena daba dhigani, Ilaahoyena daba dhigani, Ilaahoyena daba dhigani. Tooshka haddii lagugu qabto waa sida lagugu qabtay, waa sida lagugu qabtay. Meeqa gabdhood Soomaali oo tumataa hadda? Xabso waxa lagu xamaanaya waa naag tumato, because adi horta Xabsa adaa is ceebeeyeyba. Intaasoo nin ah, intaasoo maalin dhood maxaan ka taliyay toloma lix ba, marba mid baa ku maran tahay, marba mid baa ku maran tahay, marba sharcigeebaa kuu baneeyey. Maanta adaan kuusoo jeesanayahay Xabsi, gabar baan dhalay, gabdhaan leeyahay. Sharcigee kuu baneeyey marba nin ina isku martid? Walaahi maalintay Kawsar ku caynaysay aad baan ku xumaaday. Ayaa Kawsaray ha ceebeen baa la gabdha, laakiin runta in lagu sheegaa fiican, runta in lagu sheego baa fiican. Ee waalid baan anaga waan ku dhali karaa, ma garatay? Adi iyo gabar ka weynba waan dhali karaa. Runta in lagu sheego Xabse, in runta loo sheego ayaa fiican. Horta tumasho adiga Soomaali uguma horeyni inaad tumanayso in kale Allahu yaclam, laakiin nimankaa isku marmartay, proofka iyo caddeynkiiba social wuxuu ku jira meesha YouTube-ka. Nimanka saa isku maraysa meeqa nin maba la xisaabin karo. Maalin dhaweeto baan tiriya tolo ma shan baa mise lix. Sharciga kuu baneeya intaa inaad nimanka saa iskugu marmartid waa sharcigee? Haddaa niman isku marmaraysid oo dabeecadaada sidaa tahay ee choicekaaga sidaa tahay aa ka joogi karin, dee social media soo gelin, meelaha duurka la galo. Social media intaa soo gelisana yaa la yacaynin hadhihin, ceeb weeyaan waxaaseeto, baddaaseeto iska daa, isbeddel samee, guurso, deg meel. Hadduu ninkan ku qabana social media soo gelin. Haddii sida la sheegaya haddaa kale tagteenna, midkaa guursan doonto social media keenin. Quruxda Ilaahay kuu dhameeyey, Iyo sida dhulka u taala isma lihid. Sida dhulka u taala iyo quruxdu Ilaahay kuu dhameeya isma leh. Marka Soomaali maxay tiri? Lax kasta meesha isdhigtaa lagu gowracaa, lax kasta meesha isdhigtaa lagu gowracaa. Haddaad naag iska adag noqotid, haddaad naag maasha Allah noqotid, qurux maxay sheegi? Qiimaha iyo sharafta iyo is-ilaalinta iyo xishmadaada iyo sharaftaada ilaalisa ayaa ka wanaagsan. Qurux waxay sheegaysa male. Waxay qurux haddee wax sheegayso, maanta social media saa laguma jijiiteen. Xafsa waa sidan, Xafsa waa sidan, Xafsa waa sidan laguma dheheen. Haddii qurux qiimo leedahay, quruxda waa inay sharaftaada la socotaa, waa inay is ilaalisaa, waa inay ragga ka fogaa. Mar horena waan kuu sheegaa, gabadhayda camalaa tahay, is ilaali. Nin haddaa guursatayna social media keena, cambaareysta iska badan, wax sheegista iska badan. Ilaahay ha kusoo asturo, xaqaa kugu soo toosiyo. Ma garatay? Adagii inta gabdho Soomaaliya oo dhan intii asturan Allah u siiyaadiyo, inta kalena Allaha asturo, Ilaahay ha asturo. Ilaahay ceebteena, ceebaha oo dhan Allaha asturo, ceebaha Islaamka Allaha asturo. Soomaaliya share, like, subscribe-ka sii saara. Sida iyo kulanti dambe oo xiiso badan badan leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.